Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Isniin ah, 29-ka bisha Nofembar ee sanadka 2021-ka. Idaacadda subaxnimo waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta madaxweynenimada ee Soomaaliya oo walaaca ka muujiyey habraaca doorashooyinka dalka ka soconaya, iyagoo soo jeediyey in la hakiyo doorashada inta laga saxayo habka ay iminka wax u socdaan.
Dabcan waan aaminsanahay, iraadatu shacbi weeye. Annagu madax dhaqameedku ma goyno mowqifka siyaasiga. Siyaasiyiin baanu leenahay, shacabkaanu raacnaa. Yes, shacabkaygu aaminsan yahay, waxa shacabkaygu aaminsan yahayna waan aaminsanahay.
Kaasi waxa uu ahaa Boqor Buur Madow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland oo BBC da uga warbixiyey ujeedka safarka uu dhowaan ku tegay Soomaaliya, oo mar laga weydiiyey qadiyadda gooni isutaagga ee Somaliland. Minneapolisna waxaa lagu soo gabagabeeyey shir muddo 3 cisho ah halkaas ugu socday culimaudiinka Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobollo kala duwan oo Maraykanka ah. Dhalinyarada magaalada Burcana waxa ay isku xilqaameen inay dhisaan garoon kubadda cagta ah. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwo kale, dabcan wararkii cayaaraha ayaad ku dhegeysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo ay soo saartay Samiir Cabdulaahi Jaamac. Waxaanse ku horeynaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid Kowsar. Wasiirada caafimaadka ee ka socda dalalka ku midaysan dalada lagu magacaabo G7 ee dhaqaalaha hormuudka kuwa ayaa ka wada hadli doona halista ka dhalan karta kala duwanaanshaha Omicron, fayraska cusub ee dhowaan la ogaaday, iyo coronavirus, kulan deg deg ah oo ay yeelanayaan maanta oo Isniina. Ururka caafimaadka adduunka ayaa isna sheegay inaanay weli caddayn in kani ka gudba ogyahay kii hore ama uu keeni karo jirro ka daran kii hore. Omicron wadamo badan ayaa xaqiijiyey kiisas la xidhiidha in ay heleen. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa ugu baaqay wadamada reer galbeedku inay ka laabtaan xayiraadda dhanka socdaalka ee lagu soo rogay Koonfur Afrika tan iyo markii ugu horreysay ee la ogaaday noocan cusub ee fayraska oo dalkaas laga aqoonsaday markii ugu horreysay toddobaadkii hore. Waxa uu ku eedeeyey wuxuu ku tilmaamay nacaybkii loo qabo Afrikaanka, wuxuuna sheegay in joojinta duulimaadku aysan la xidhiidhin aqoonta sayniska ee cudurrada la tacaasha. Booliska xuduudaha Holan ayaa sheegay inay xidhaan lamaane ka soo cararay hotel Karantiilo u dhow garoonka diyaaradaha Schiphol ee Amsterdam. Ninka ayaa ku go'doonsanaa halkaas kadib markii laga helay cudurka xilli uu kasoo laabtay Koonfur Afrika. Lamaanahan ayaa qorsheynaya inay safar kale ugu baxaan Spain, balse waxaa la qabtay ka hor intii aysan bixin. Ururka dalxiiska adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in cuduradan deg dega u faafaa ay sanadkan ka khasaarin doonaan waaxda dalxiiska adduunka adduun dhan oo gaadhaya trilyan dollar oo ah dakhliga lumaya, lamana filaya bay dhaheen in waaxdaasi soo kabato tan iyo sanadka dambe. Dalka Hondurasna, saadaasha bilowga ah ee doorashada madaxtinimo ee dalkaasi waxay muujinaysaa garabka bidix ee musharaxa dhexe ee lagu magacaabo Xiomara Castro ay kusii socoto guul ka dhigi doonta haweenaydii ugu horreysay ee dalkaas madax ka noqota. Waxay 20% ka horeysaa musharaxa xisbiga talada haya ee lagu magacaabo Nasri Asfura. Labadan musharax oo kale ah Miss Castro iyo Nasri labaduba waxay guul ka sheegteen dhanka baraha bulshada. Ugu dambaynna, dowladda Baraaziil ayaa sheegtay inay burburisay 69 doonyood oo ay isticmaali jireen dahab qodayaal sharci darra ah oo marayay marinka webiga Amazon. Waxay timid kadib markii in ka badan 300 oo qof uu baadigoobaya dahab ay ku baaheen webiga Madeira. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii uu soo baxay war sheegaya in dahab aaggaasi laga helay. Kowsar.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil aad buu u mahadsan yahay. Wararka caalamka ee BBC da ayuu inala socodsiinayay. Markana dhegeystayaal, qeybaha kale ee idaacaddeenna subaxnimo. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, mas-uuliyiinta dalalka hodanka ku ah dhaqaalaha ee G7 ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta oo Isniin ah ay kulan ka yeeshaan qaabka loogu falcelin lahaa nooca cusub ee fayraska corona ee Omicron. Faraca cusub ee fayraska corona ayaa Arbacadii laga helay dalka Koonfur Afrika, waxaana kiisas xanuunkaasi ah laga helay wadamo kale. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Afrika ee Cyril Ramaphosa ayaa cambaareeyey xayiraadaha dhanka socdaalka ah ee ay dalalka qaar ee caalamka kusoo rogeen dalkiisa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysaa Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka dalalka G7 ee ugu tunka weyn dhaqaalaha ayaa lagu wadaa in ay kulan qaab fogaal arag ah yeeshaan maanta.
Si ay uga wada hadlaan ka jawaabista faraca cusub ee COVID ee Omicron. Faracan oo markiisii ugu horreysay laga helay Koonfur Afrika ayaa si deg deg ah u gaaray dalal kale. Faransiiska iyo Switzerland ayaa labaduba sheegay inay suuragal tahay in dadkii ugu dambeeyey ee ka yimid Afrikada Koonfureed ay wadaan fayraska, halka Kanada ay sheegayso inay heshay laba kiis. Baaritaanada lagu sameynayo Omicron ayaa socda. Hay-adda caafimaadka adduunkana waxa ay sheegtay inaysan weli caddayn inuu faracyadii hore ee COVID-ka uu ka faafid badan yahay kan haatan. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa si weyn uga xumaaday tallaabada ay dalal badan oo caalamka ah qaadeen oo ay ku joojiyeen duulimaadyadii ka imaanayay Koonfur Afrika iyo wadamada dariska la ah kadib markii laga helay fayraska. Waxa uu sheegay in Britain iyo wadamada kale ay iska indhatireen baaritaanada socday, islamarkaana ay jebiyeen go'aanadii iyo ballanqaadyadii shirkii G20 ee Rome ka dhacay. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa ku baaqay in ay wadamada ka laabtaan xayiraadaha ay kusoo rogeen dadka ka imaanaya dalkiisa tan iyo markii Omicron laga helay dalkaasi. Balse Mary Luz oo ah la taliyaha hay-adda caafimaadka adduunka ayaa difaacday tallaabooyinka ka hortaga.
Waan ogahay in Koonfur Afrika ay dareemayso in la gacan bidixeeyey, laakiin run ahaantii waxaan u baahannahay inaannu ilaalino iyaga iyo wadamada kale ee dhaqaalahoodu yaryahay ee aanan lahayn talaal ku filan oo badbaadiya. Sidoo kale, xiritaanka xuduudda waxay badbaadinaysaa dadka aan difaaca jirkooda adkayn. Samiir Cabdulaahi Jaamac, aad ayay u mahadsan tahay oo faahfaahinta warka ay nala socodsiinaysa. Markana kulan ayay shalay magaalada Muqdisho ku yeesheen ra-iisul wasaare Roble iyo midowda musharaxiinta ayaa waxay uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka ee dalka. Midowda musharaxiinta madaxweynenimada ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ay ka dalbadeen in si deg deg ah wax looga qabto walaac ay ka qabaan habraaca doorashooyinka dalka ka soconaya, iyagoo dhanka kalena soo jeediyey in la hakiyo doorashada inta laga saxayo habka ay iminka wax u socdaan ee aanay raalli ka ahayn. Faahfaahinta kulankaas waxaan weydiiyey oo aan khadka telefoonka kula xiriiray Ridwaan Xirsi Maxamed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya kana tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta.
Xaaladda cusub ee kasoo kordhay doorashada oo laga qabo dee walaaca iyo cabashada aadka u badan, waxaanu markaa go'aansanay inaanu bilowno kulamo aanu la samaynayno ama ahaato madaxda qaranka oo ugu horreeya ra-iisul wasaaraha oo isagoo ah mas-uulka koowaada doorashadu ay saaran tahay, iyo sidoo kale annagoo kulamo dambe la samayn doono beesha caalamka iyo bulshada rayidka iyo cidii kale ay runtii laga maarmi waayo. Marka kulankayagu wuxuu ka mid ahaa kulamada noo qorshaysan inaanu hawshaa runtii aanu ku eegno ama aanu maxay tahay arrinkeeda aanu gallo.
Kulamada ka sokow, ma jiraan waxyaabo gaar ah oo aad soo jeediseen ama aad u soo jeediseen ra-iisul wasaaraha haddii aad tihiin midowda musharaxiinta?
Dee maanta kulankaygu kulan wakti dheer qaatay buu ahaa. Dood dheer baan runtii gallay, waa falanqaynay xaaladdu sida ay tahay oo ama ha ahaato dadka Soomaaliyeed iyo walaaca doorashada laga qabo guud ahaan baanu isla eegnay. Waxaana nuxurkii markii aan kusoo gebagabaynay dee in loo baahan yahay in arrintan deg deg wax looga qabto, haddii kale ay abuuri karto fawdo iyo dhibaato iyo cadaawad iyo mashaakil badan runtii inay ka dhalan karto. Marka prime ministerku arrintaa waa nala arkay, waxa uu go'aamiyey shir deg dega inuu qaban doono oo madasha wadatashiga qaran oo iyagu mas-uulka koowaad ka ah arrinta doorashada oo arrinkan uu kala hadli doono. Taasaana runtii maanta waxyaabaha aan horumarka aanu ka gaarnay annaga iyo prime ministerka markii aan wada shirnay ka mid ah.
Laakiin arrinta habraacyada oo kale hore umaad soo hadal qaadin, waxaad keliya ku adkaysanayseen in doorasho la guda galo.
Kowtharay, horta dee arrintaa markii horena waxaa ka jiray walaac badan baa ka jiray, dee inkastoo aanu aqbalay oo aanu soo dhaweynay 17-kii Sebtembar iyo 27-kii May iyo waxyaabihii ka dambeeyey, laakiin haddana waad ogeyd muran xoogle wuxuu ka dhashay markii ay madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ku kulmeen. Annagu intaanay shirin baanu soo saarnay statement aanu kaga hadlayno waxyaabaha qaarkood inay habraaca ay ku caddaadaan. Maaha markii ugu horsan habraaca ka hadallo, 135-ka oday baanu ka hadalnay. Guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinku si ay u madax bannaanaadaan inay roolkooda qaataan baanu ka hadalnay oo faragelinta laga daayo.
Walaacaanaad qabtaan ma isku daydeen inaad kala hadashaan madaxda maamul goboleedyada, maadaama iyagu gacanta ku hayaan doorashada golaha shacabka?
Dee kolley annagu prime ministerkaanu ka bilowna, waayo madasha wadatashiga qaran oo doorashada u xilsaaran prime ministerka hogaamiya. Dee waana run oo dowlad goboleedyadu ama stateska federaalku iyagaa dee hadda doorashooyinkii qabanaya. Marka dee shirkaana waa lagu soo qaadayaa iyagana. Runtii dee waxyaabaha noo qorshaysan bay ka mid tahay oo kulamadayada ka mid ah inaanu arrimahan la soo qaadno.
Wararka qaar ayaa sheegaya inaad soo hadal qaadeen ama aad ku baaqdeenba in doorashadan gebi ahaanba ee la hakiyo. Warkaas maxaa ka jira?
Annagu de waxaa noo muuqata doorashada in la saxo, oo doorashadii haddaan la sixin dee dhibaato xooglaa ka dhalanaysa. Doorashadii waxaa wax lagu sixi karaa iyadoo oo marka hore halka ay taagan tahay lagu joojiyo, la yidhaahdo war ha la qabto, ha la saxo. Dabcan dee broseskii oo socda oo marba kuraasi soo dhacayso oo 10 kale imanayaan oo 15 kale imanayaan oo doorashada ay qaabka ku socoto, waxaad moodaa inay keeni karto inay waxba sixmin.
Gabagabadii kulanka muxuu idin ballan qaaday ra'iisul wasaaraha?
Ra'iisul wasaaruhu sida ku cad warmurteedka xafiiskiisa ka soo baxay, markaa dee wuxuu ballan qaaday inuu shirkaa degdega ku baaqayo oo madaxda dowlad goboleedyada uu la shirayo oo arrintaa uu la wadaagayo. Annaguna runtii waxaanu ku dhiirigelinay inay daruuri tahay, lagama maarmaan tahay arrintan in wax laga qabto.
Ridwaan Xirsi Maxamed, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya kana tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ii waramayay. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed oo ku magaca dheer Boqor Buurmadow kana mid ah odayaasha dhaqanka ee Jamhuuriyadda goonisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa 14-kii bishan ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu safar ku tegay magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ku sugan yihiin qoysas ay dhowaan Somaliland ka soo musaafurisay magaalada Laascaanood. Haddaba Boqor Buurmadow ayaa BBC da uga warbixiyey safarkiisa iyo waxa uu ka aaminsan yahay qadiyadda gooni-sutaagga ee Somaliland. Waraysigan waxaa la yeeshay wariye Saxanuun Axmed, isagoo ugu horreyn weydiiyey ujeedka safarkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarkaygana wuxuu ka mid ahaa safar aan ku marayey geeska Afrika oo dhan, aan ka soo bilaabay Etoobiya, Kenya, halkan aan ku dambeeyey. Haddeer aan doonaya inaan meelo kale ugu sii kicitimo oo geeska ka mid a oo aan ku marayey socod gaaban iyo kuurgalka xaaladaha geeska. Haddiise laga tegi waayo, waxa weeye khilaaf madaxda ka joogta gobollada waqooyi halkan, inaan arrinkaa dhex galo oo aan isu soo dhoweyn ka sameeyo ayay ahayd. Tiina waan ku guulaysanay, alxamdulilah, meel fiicanna way noo maraysaa.
Laakiin adigoo madax dhaqameedkii Somalilandna qayb ka ah, Hargeysana degan, sidee suuragal ku noqonaysaa inagoo og xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland iyo meesha ay ka taagan yihiin arrimo siyaasad la xiriirana aad qayb ka tahay oo aad sida hadda sheegtay khilaaf xalinayso?
Markii koowaad ma ahaan arrinkaa ka qayb qaato. Puntland oo Soomaaliya ka mid ah horaan khilaafkeeda u xalilay, Somalilandna way igala shaqaynaysay, raalli baana ka ahay. Meel kasta oo khilaaf ka jirana waan tagaa. Etoobiya aanu tagno, dagaaladii ka dhacay Daroor iyo mushkiladii iyo kiliilka shanaad baanu tagno, waxbaanu ku xalilay. Waxay ka mid tahay un arrimaha dhaqanka iyo haddii aan laba leeyahay khilaafaadka iyo horumarka, meel kastoo khilaaf ka jiraan aan kasoo qayb qaadano. Arrimaha siyaasadda siyaasiyiinta ay u taallaa, qolo kasta iyo waxay aaminsan tahay iyo nidaamkeeda iyo maamulkoodana dee waan ku ixtiraamaynaa. Laakiin anigu wixii dhibaato iyo khilaaf inaan ka shaqayno nabadgelya, horena waan uga shaqayn jiray oo intaan ka shaqaynaan noqon jiray Somaliland ku noqon jiray. Haddii ratan markaan dhammaayo Somaliland si dhaqsaa baan ugu noqon doonaa markii iisoo gabagabowdo, wax dhibaato ahina ma jiraan.
Markii aad timid magaalada Muqdisho waxaan aragnay in lagugu soo dhoweeyey eeraboorka, safaf dhaadheerna lagu galay. Dad badanoo siyaasiyiinaha ka mid ahaa dadkii ku soo dhoweynayay. Yaa fududeeyey safarkaagii magaalada Muqdisho? Mase jirtaa cid gooni ah oo kuu yeerta oo ku soo dhoweysay?
Shacbiga aan odayga u ahay ayaa fududeeyey oo ka shaqaynayey. Hawl hore igu bilownadan hore u imi oo arrinkii khilaafkii taagnaa ee mas'uuliyiintii Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa qaybo ka qabi ah baan u soo noqday. Soo dhoweyntaasina soo dhoweyn shacabka ka dhalatay bay ahayd ee midaan anigu wax ka ogaaba may ahayn. Si sarbaraysa ayaan ula kulmay.
Boqor Buurmadow, ma aaminsan tahay fikirka gooni sutaagga Somaliland?
Iraadatu shacbi weeye. Annagu madax dhaqameedku ma goyno mowqifka siyaasiga. Siyaasiyiin baanu leenahay, shacabkaanu raacnaa. Yes, shacabkaygu aaminsan yahay, waxa shacabkaygu aaminsan yahayna waan aaminsanahay.
Marka waxay ka dhigan tahay inaad aaminsan tahay Somaliland inay gooni isku taagto?
Dabcan waan aaminsanahay.
Bal waxaad isqabadsiisaa marka inaad aaminsan tahay Somalilandna inay go'do, siyaasaddii Soomaaliyana aad ka dhex shaqaynayso ood siyaasaddii ku dhex jirto.
Waxay isku waafaqaysaa shacbigaygu meel kastuu joogaa, madaxda sarsare ee dalka ayaan wax ku leeyahay. Afrika inay isu iman karto sidaa Maraykanka iyo qaaradda Yurub iyo Maraykanku ay dal qura u yihiin, Afrika inay dal qura noqon kartaan aaminsanahay. Aan ku shaqaynayay rag badan oo madaxa Afrika ka mid aan wada aaminsanayn.
Marka hore waxaan ixtiraamayaa go'aankooda ay qaateen shacbigaygu. Hadday ku qancaan inay Soomaali la midoobaanna waxba kama qabo, hadday la midoobaan Afrika la midoobaanna waxba kama qabo. Laakiinse waxa weeyaan haddii ay kala gogo'aanna shacabka Itoobiyana ee diga kililkana boqor baan u waan tagaa, howlahoodana waan ka shaqeeyaa, kuwa Kenyana waan ka shaqeeyaa, kuwa koonfurta Soomaaliya joogana waan ka shaqeeyaa, ka Somalilandna waan ka shaqeeyaa. Anigu wax xuduuda iyo border aan leeyahay ma jirto. Dadkaygu meeshuu joogaba Yurub iyo Maraykan baan ugu tagaa. Qof kastana jinsiyaduu leeyahay iyo suuradduu leeyahay iyo deegaanku leeyahay baan ku ixtiraamaya kulana shaqeeya.
Laakiin waad og tahay Somaliland iyo go'itaankeeda iyo xukuumadda Somaliland meesha ay ka taagan tahay. Sidee u dhici kartaa waddan aad waddan ka goynayso inaad siyaasaddiisa haddana ka shaqayso?
Waxaan ku yidhi anigu shacbiga Somaliland mowqifkiisa iyo garashadiisa iyo go'aankiisa waan ku ixtiraamaya, kagana mid baan ahay. Ta labaad, waad la socotaa xukuumadda Somaliland markii hore labada gole ee baarlamanka iyo guursida go'aan bay soo saareen inaan Soomaaliya laba lala hadli karinba. Kabacdi dowladdii Siilaanyo waqtigeedii waa la laalay go'aanka, wadahadaladii baa dib loo furay. Muuse Biixi iyo Farmaajo way wada hadleen, waxayba ku sigatayba inuu haddii almaleeyay madaxweyne Farmaajo soconaya Hargeysa loogu yimaado. Marka waxa weeyaan siyaasadda Somaliland way ogoshahay in lala hadlo Soomaaliya, in la tago wax dhibaato ah ku jiraan ma jiraan. Jinsiyaddii iyo wadadhaladkii baa naga dhexeeya, xukuumaddaydana waa aaminsan tahay, shacabkeeduna waa aaminsan yahay in la wada hadlo oo wixii naga dhexeeya laga wada hadlana waxa weeye wax dhibaato ay kuma jiraan. Haddii taa laga soo guurana, dadkan shacabkayga halkan yaalla inaan ka daba imaado, hantidoodii baa taalla, iyagii baa jooga, inaan ka daba imaado xaalkooda iyo danahooda iyo amnigooda iyo siyaasadooda waxay ku jirto ka shaqeeyana xaq baa laygu leeyahay.
Xiriir noocee ah ayaa kala dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo madaxweynahaba?
Xidhiir wanaagsan baa naga dhexeeya oo aanan ku kala go'i karin, oo daneed oo ummadeed baa naga dhexeeya. Laakiin laga yaabee fikrada qaar iyo aarahda qaar inaanay isu kaaya qaban, waa wax dhici kara, waana mid bini aadamka dabeecadiisa ka mid ah. Laakiinse wixii danta guuda, wixii danta ummadeeda, waan ka wada soconaa, waana ka wada hadalaa, waana ka wada tashanaa.
Dad badan oo degan deegaankii aad ka timid waxay aaminsan yihiin inaad ka tagtay deegaankaagii iyo meeshaad odaga ka ahayd oo aad wareegtay ood Soomaaliya soo wareegtay.
Cid oo aragta inaan ka tegin ma jirto. Madax dhaqameedka ila soo xidhiidha, siyaasiyiinta ila soo xidhiidha, waxaan qabanayaa laogyahay, waxaan u joogaa laogyahay, wax dhibaata ay kama jiraan.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Boqor Buurmadow ayuu kaasi ahaa oo u waramayey wariyeyse Xanuun Axmed. Markana magaalada Minneapolis waxaa lagu soo gabagabeeyey shir muddo 3 cishaha halkaa uga socday culimaa udiinka Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobollo kala duwan oo Maraykanka ah, kaas oo ay sanad kasta kaga arrinsadaan waxyaabaha u gaarka ah Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan arrimaha dhismaha masaajidda iyo taakulaynta bulshooyinka kala duwan. Gabagabadii shirka ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadleen arrimaha quseeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Haddaba shirkaasi kadib ayaa wariyey Siyaad Siciid Saalax waxa uu waraystay Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdulle oo ah madaxa hay'adda isutaga golaha imaamyada ee Waqooyiga Amerika.
Shirkan isaga ah ee waxyaabihii ugu waaweynaa oo ka soo baxay bayaankii waatii lagu akhriyey, waxaana ugu muhiimsan in dadka wax la taro, kuwa gudaha jooga oo Maraykanka ku nool oo yar yar iyo waaweyn leh iyo kuwa waddanka jooga. Kuwa gudaha jooga in loo ilaaliyo diintooda, dadnimadooda, intii la awoodo soomaalinimadooda, akhlaaqdooda in la ilaaliyo, oo jiilka gaar ahaan soo korahayo sidii loo badbaadin lahaa oo diintooda u haysan lahaayeen, bal ay ummadaha kale diintooda u gaarsiin lahaayeen, ayaguna dad u ahaan lahaayeen.
Waxaad fariin adag u dirteen siyaasiyiinta Soomaalida inay dalka iyo dadka ay danahooda ka hormariyaan ayaad sheegteen. Marka aad qodobkaa soo qaadateen in laga hormariyo danahooda tan dadka, maxaad aragteen oo aad biyaaminayseen?
Waa iska dabeecad bini'aadanimo marka doorashooyin iyo masaalix ay timaado in mararka qaarkood qofka danta asaga uu leeyahay kala xoog badnaato midda ummadda ay kala xoog badnaato. Marka meesha waxaan ishaaraynay ama aan tilmaamaynay in danta ummadda ay mar walba ka horreyso, kana xoog badan tahay, kana muhiimsan tahay danta qofka. Danta qofkana ma hagaagayso ilaa danta dadweynaha ay hagaagto. Marka waxay ahayd cambaarayn ma ahayn, eedayn ma ahayn, xasuusin, waanin iyo wax u sheegid.
Sheekh, waxa aad ka hadasheen oo kale arrimaha abaaraha ee ka jira Soomaaliya. Sidee ayay uga qayb qaadan karaan mujtamaca qurba joogta ah ee Soomaalida ah ka hortagga abaarahaas ama sidii dadka wax loogu qaban lahaa?
Aad baa umahadsantaa su-aashaas, waa su-aalaha ugu muhiimsan wey runtii, bal haddaysan ahayn midda ugu muhiimsan. Waxaan soo saarnay go'aan binding ah oo qaraar ah oo maraakista ayaana hoos yimaada oo dhan oo 36da ah aan amarnay inay lacag u aruuriyaan ee lagu taakuleeyo waxna loogu taro dadka abaaraha ay qabsadeen ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa noo yimid laba hay'adood oo runtii arrintaa ka shaqaysa oo aan bandhignana tustay, aanan amarnay in ay masaajida wax ka aruuriyaan oo ayagaan u igmanay. Marka arrintaas iyada ah awaamir iyo camal iyo shaqo ayaan ka soo saarnay. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaan ku baraarujinaynaa kuna boorinaynaa sida bayaanka aan u sheegnay inay u gargaaraan walaalahooda dhibaataysan ee ku nool Afrika.
Ugu dambeyntii, arrimaha qurba joogta ama dadka Soomaaliyeed ee u soo barakacay Maraykanka, maxaad ka tirahdeen?
Dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka usoo barakacay waxaa haysta culays aad u badan oo ay tahay sidii hawiyadoodii ama yani huwiya waxaa lagu dhahaa Carabiga identity, yani qofka yani dadnimadiisii, qofnimadiisii iyo meeshii uu ka yimid iyo cidda uu ahaa iyo dhaqankiisii iyo diintiisii sida loo ilaalin lahaa.
Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdulle, madaxa hay-adda isutaga golaha imaamyada Waqooyiga Amerika ayuu ahaa oo u waramayey Siyaad Siciid Saalax. Qabsashada lama filaanka ah ee Taalibaan ee Afghanistan ayaa walaaca ku abuurtay dalalka Yurub oo ay ku qulqulayaan dad hor leh oo magangelyadoon ah. Dadka magangelyadoonka ah ayaa haatan u muuqda inay ka gudbaan dalka Romania, taasoo ah sohdinta ugu sahlan ee ay tahay inay maraan marka ay sii galayaan wadamada dhaca galbeedka Yurub. Nick Thorpe ayaa warbixintan ka soo diray xuduudda u dhexeysa Romania iyo Serbia. Waa kan Axmed Badar oo soo jeedinaya.
Waa 6:25 aroornimo. Waxaan taaganahay meel ku taalla xuduudda Serbiya iyo Romaniya, waxaana halkan ku sugan laba askari oo ka tirsan ilaalada xadka booliska Romaniya oo dadka ku baaraya. Marka aan kamarada halkaasi ku eegno, waxaa noo muuqanaya iftiin yar. Iftiinkaasi waa booliska, ma aha dadka muhaajiriinta.
Focalizăm, ne uităm.
Booliska ayaa waxay halkan sharaxayaan sida dhow ay ula shaqeeyaan booliska Serbiya, waana tillaabo looga hortagayo in muhaajiriinta ay xadka ka soo tallaabaan. Booliska Romaniya marka ay arkaan muhaajiriinta xadka ka soo tallaabaya, waxa ay ku wargeliyaan booliska Serbiya ka hor intaysan xadka Romaniya soo gelin. Afhayeenka booliska ayaa intaa ku dartay in 60% dadka xadka ka soo tallaabaya ay dalbadaan warqadaha magangelya doonka. 40%-ka soo hartay aana magangelya doonka ahayn ayaa waxaa dib loogu celiyaa xadka Serbiya. Dadka inta badan ku guulaysta in halkan ay soo gaaraan ayaa waxaa la geeyaa xaradda Mishwara oo waqooyiga ku taalla. Mujiib Basim waa nin qaxootiri Afghanistana. Waxa uu Romaniya yimid 7 sano ka hor. Waxa uu iminka dadka cusub ee imanaya ka caawiyaa turjumaadda.
Waxaanu doonaynaa inaan caawinno oo aanu bedelno duruuftan ay ku jiraan, oo aanu u keenno bustayaal ay huwadaan iyo gogol ay ku seexdaan. Anigee saaxiibkay ayaa nala soo hadlaan oo ay noo sheegaan dhibta haysata. Waxaanan u malaynayaa in tiradoodu intan ka badan tahay.
Waxaa halkan jira qabow daran, islamarkaana dadka muhaajiriinta ah ayaa meelo xaaladoodu adag tahay seexda. Waxaa hadda aan soo gaaray goob laga tukaansado, waxaana halkan meel u dhow ku sugan ku dhowaad 500 oo qof oo ku jira xero qaxooti. Dad tiradoodu ay gaaraysa 100 qof ayaa sidoo kale waxa ay seexdaan derbiyada iyo dhismooyin horey laga guuray.
My name is Sadiqullah from Afghanistan. I come from Serbia.
Magacaygu waa Sadiiqullah. Waxaan ka soo jeedaa dalka Afghanistan. Hal maalin ayaan halkan joogaa. Waxaan ka imid Serbiya. Kooxdayadu waxaan haatan ka koobannahay 14 qof. Howdka ayaan ka soo baxnay, balse boolisku arrimahaas uma sheegno. Markaan halkan imaanaynay, roob ayaa da'ayay.
When we came here, it's raining.
Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka aan la kulmay Kaamil Cajiib oo ka yimid dalka Afghanistan, waxauna Romaniya ku sugnaa muddo dhowr bilooda. Waxa uu maalin kasta yimaada halkan isaga oo dadka cusub ee yimid ka dhex raadinaya wiil uu abtigii dhalay. Waxa uuna ii sheegay inuu filayo in wiilka abtigii uu xabsi ku jiro.
I don't know how he crossed the border and
Ma garanayo sida uu xadka uga soo tallaabay. Waan ogaan doonaa marka aan la kulmo. Xitaa waxaa laga yaabaa in halkani uu ka tegey, laakiin halkan kuma sugno. Aad ayaan uga murugaysnahay.
I search a lot.
Flavius Elioni Logi iyo dad kale oo mutadawiciin ayaa waxay xeradani laba mar toddobaadkii keenaan cunno iyo dawooyin. Logi waxa uu sheegay in shacabka maxalliga iyo kiniisadaha ay gacan weyn ka helaan si dadkani muhaajiriinta loo caawiyo.
Waxaan hadda aragnaa inay sii kordhayaan fariimaha taageerada ee na soo gaadhaya. Waxaannu aragnay dad leh "Waan idin caawinaynaa" ama ugu yaraan waa inaan xusuusannaa sidii aan Yurub uga soo taariibi jirnay. Runtii waan ku faraxsannahay inaan aragno dad aan na caawinayn, balse ugu yaraan aan sida dadka qaar aanna dhagax tuurayn.
Muhaajiriinta reer Afghanistan ayaa rajeynaya in marka ay Yurub gaaraan codsigooda magangelya doonka mudnaan gaara la siin doono marka la eego xaaladda Afghanistan iminka ka taagan.
Axmed Badar aad ayuu u mahadsan yahay oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Ciyaarihi inoo soo socdo, balse markan dhalinyarada magaalada Burco ayaa iskood isku xilqaamay inay dhisaan garoon labaad oo kubadda cagta ah oo ay yeelato magaaladaasi.
Garoonkan kubadda cagta ayaa sidoo kale loo isticmaali doonaa noocyada kala duwan ee cayaaraha sida orodada iyo kubadda kolayga. Dhismaha garoonka ayaa waxaa la bilaabay horaantii sanadkii 2019-kii, kaasoo haatan gabagaba marayo. Haddaba Maxamuud Cabdow Xirsi oo ah guddoomiyaha guddiga Nala Dhis oo Nala Dhamee, oo ah guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka, ayaa marxaladihii uu soo maray uga waramay waryahayaga Saciid Xasan Anteno.
Dhismaha waxaanu garoon baan ka dhisnay magaalada Burco. Taa waxaanu bilownay 2019-kii bishii labaad.
Garoonka aad dhisteen waa garoon noocee ah? Garoonka aad dhisteen?
Garoonkaanu dhisnay waa garoon aan ugu talagalnay in lagu ciyaaro kubadda cagta, sidoo kalena laga helo qaybtii baasidka iyo qaybtii orodka.
Waa tahay, garoonka ballaciisu intuu leegyahay?
Garoonka ballaciisu waxa weeyaan 200 mitir oo dherara iyo 200 mitir oo ballaca. Waa standardka garoomada ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland iyo koley dhulka Soomaalidu degtaba.
Waa tahay, marka garoonkan intaa la eg qarashka aad ku dhisteen halkee ka keenteen?
Dhismaha garoonkan, sidaa hore kugu sheegay, waxaan bilownay 2019-kii. Waxaan ku bilownay iskaa wax u qabso. Iskaa wax u qabsada ujeedadeedu waxay ahayd in aanu dhalinyarada reer Somaliland tusno in dhalinyaradu tahay curuudda keliya dhisi karta dalkooda. Waxqabadka iyo dhismahani sida uu ku yimina waxay ahayd bulshada gobolka Togdheer ku nool oo ah ciddii baahida gaarkaa u qabtay ee garoon u baahnayd, meel ay kubad ku ciyaarto u baahnayd, oo ahayd dhalinyarada sportska, ayaanu la kaashanay inaanu garoonkan doonayno inaanu dhisno. Waxaa kaloo la kaashanay ururada arrimaha bulshada, waxaan la kaashanay dhalinyarada aqoon-yahanka ee habeenkii guruubada ama meelaha isugu yimaada. Waxaan la kaashanay qof kasta oo aan u aragnay inuu danta guud u arko wax qiimo leh.
Waa gartay Maxamuud, garoonka waan dhisnay marka aad leedahay, ma garoon dayactir aad ku samayseen baa mise waa garoon aad halka hoose ka bilowdeen?
Garoonka waxaanu ka bilownay zero, isagoo bannaan oo garowaa ka baxsan yahay meesha iminka uu ku yaallo ayaanu nimi annaga oo sideedaa nin, waxaanu nahay sideed nin oo dhalinyaraa. Sideedeedaa nini garoonkaas oo bannaan baanu nimi. Waxaanu goosanay go'aan ah in aanu bartaa ka dhisno garoon, maalin maalmaha ka midana aanu ka baxno goobta maanta kaynta iyo dhirta ah, iyadoo oo garoon oo kariimaan leh.
Waa gartay, marka maxaa idinku riixay marka idinkoo dhalinyaro ah oo aan tabar badan lahayn inaad hawl intaa la eg aad u istaagtaan?
Waxaan sababta iyo ujeedada aanu ka lahayn dhismaha garoonka waxay ahayd magaalada Burco 1972 baa la dhisay garoonka weyn ee Alamsey Stadium. 1972 ilaa 2021 oo maanta joogno oo wax garoon oo kale lagama dhisin.
Maxamuud Cabdow Xirsi ayuu kaasi ahaa oo Saciid Xasan Anteeno u waramayey. Markana wararkii cayaaraha haddii aan eegno, gaar ahaan kulamadii ee shalay dhacay ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League, Man City waxay 2-1 lagu badisay kooxda West Ham. Chelsea iyo Man Unitedna barbardhac 1-1 ah ayay ku kala baxeen. Xagga kala sareynta dhibcaha ee isla horyaalkaasi Ingiriiska markaan eegno, weli waxaa hogaanka u haysa kooxda Chelsea oo haysata 30 dhibcood. Kooxda Man City ayaa ku jirta kaalinta labaad, waxa ayna leedahay 29 dhibcood. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta Liverpool oo 28 dhibcood leh, halka kooxda West Ham ay fadhido kaalinta afraad iyadoo leh 23 dhibcood. Waxaa dib loo dhigay kulankii ee Burnley iyo Tottenham ay shalay cayaari lahaayeen. Dhegeystayaal, waxaanu intaa kusoo gabagabeynayaa guud ahaan idaacaddeenii subaxnimo oo Samiire Cabdulaahi Jaamac ay soo saartay, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina aan idinla socodsiinayay. Intaan dib hawada ugu kulmi doono 2da duhurnimo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaad mar kale barnaamijka dib uga dhegeysan kartaan boggaana internetka ku leenahay ee bbcsomali.com.